Dadku bini aadamka ah, qofba markuu wax la kulmo siba u react gareeya. Qof baa original, hadduu xanaaqo xanaaqiisa uu ku react gareeya, hadduu faraxsan yahayna farxadiisa ku react gareeya. Farxiyo agteedana lagugu xaman maayo, agteedana ku gaajoon maysid,
laguma dulminayo.
Agteedana lagugu dulmin maayo. Qof dulmanna ma arki karto. Marka xoogaa dumarka xaniiyay dheer tahay, markay aragto waxyaabo oo maaragtay ii sheeg kacsan oo dulan ah, way ka hadashaa.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Adiga iyo Kaba Yar hal mar baan raba adinkoo wada fadhiya inaa idin wareysto.
Sax.
Way suurtageli weyse hadda.
Waan kala mashquulay maanta.
Waan kala mashquulay.
Waan ogaa inaan balansanayden.
Ayadana waa kulanay.
Yes.
Aad iyo aadaan u sharfantihiin labadiinaba.
That's my best friend.
Yeah, that's what English inaan ku hadalno waayo, because we are in America.
Yes.
That's right.
That's my best friend. Saaxiibada.
Ayada aadina dhankeede anna kolkan heestaas waa isla qaadeen. Heesta ereyadayaa sameeyey, laxankiyaa lahaa, qaybta adiga laheedna waa rabi lahayn.
Ereyada iyo laxankaba waxaa sameeyey Saalax Nuur Saalax Doonyaale, asagana aan abti u ahay.
See camal he.
Nin qiimo badan aan jeclahay, fankaygana wax weyn ku leh, wax weyn ku leh fankayga. Markaan Maraykan imiday, anoo indhaha iga xiran yihiin, dadka indhaha iga kala furo ka mid ahaa oo si fiican igu soo dhaweeyey meeshaan, fankaygana qayb weyn ka qaatay inuu kor u soo kaco.
Indhaha kuu furan.
Aadna u salaamay abtigay. Wiilka abti waaye, sorry.
Aan hadhowna markaa wareysiga oo waxaa leedahay waxay wareysanaya wiila adeer u ah, wiila abto u ah, wiila wax un.
Meel la adeego.
Waa meel baa iska soo galnaa ha.
Soomaalidana saas.
Cadcadeeda dhinaca uga jirnaa.
Ah, no.
Waaya brotherkii, waan rabaa heestaas ayadan inaan kaa reebo adoo qaadayo oo dhahayo anna kolkan deeqa arkayon daymooday.
Shaqada waa. Dabashii heestaas waa Daynile.
Daynila waa ogahay sida daaraha dhaadheer oo lagu
Sida duldheero oo ay daruurtu da'du ku horto, dixeedii cawsku degelkii taxsiilo, maankiya dureemado dunyadu ku naxdo, anna kolkan deeqa arkayon daymooday, dabayshii jacaylkiyo cishqi baan dareemayay ya.
Daynilan waa tagtay.
Daynil waa tagay, Beautiful place.
Tropical Village. Cajiib maahino.
Maasha Allah, dad qiimo badan.
Meel lagu nastaa sheegaysan adiga Kaba Yare. Waa ahayd maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inkastoo xaafado kale oo familka iyo degaan lagu soo daray oo magac adag, dir iyo wabxa iyo waa heesta marka hore, laakiin markii dambaan ogaaday inay caasimada yihiin, maasha Allah.
Okay, reer Daynila dhow waa salaameynaa heestaas. Ayadana aadaan u jeclahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaa jirtay xilli oo aniga laftirkeyga heesa aa idinka qaadeen idinkoo badan oo fanaaniin reer America ah lagu dhex shalinaysanayay markii saaxiibadaa la guursanayay, Farxi Kabayare, heesta adi aa qaaday.
Si fiican.
Saaxiibtinimada waxay abuurtay dad badan oo saaxiibo ah inay heestaas isticmaalo oo laftirkeyga ah ku jiro. Heestaas Saaxiibtay Rumaad, eryada laxankiya iskale. Saaxiibtaada ilaa hadday saaxiibtaada taho ugu dambeysa aa wada hadlaysayne, ayadana waan rabi lahaa inaan kaa reebo.
Heestaas horta waa hees xusuus leh. I don't know inaad la socoto heestaas. Markaan arooskeedii ka qaaday, jawaabteediina arooskaygii bay ka qaaday Farxiyo, iyadoo same ah.
Wonderful.
Same laxan, same music, laakiin ereyada oo jawaabteedii ah ayay qaaday Farxiyo. Farxiyo horta qof aada igu qiimo badan waaye oo walaashay ah.
Me too.
Oon aada isugu dheernahay si qiimo badan, weliba aada isugu dheernahay. Habeenka arooskeeda waxaan go'aansanay in dad yar iyo fanaaniinta bas iyo heesaan ugu soo talagalna aan surprise uga dhigno. Marka aniga qof waliba heeso ducaa iyo dararara iyo heeso aroos iyo waxaas, aniga waxaan dhahay no, waxaan rabaa inaan sameeyo hees saaxiibtinimada ka hadlayso because she's my best friend. Nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Bukhaari oo asna abtigay ah, waa yaabi doontaa, laakiin waxaan kuu sheegay reality.
Caawa abti iyo adeer iyo awow, ay, waa ogahay.
Waxaan kuu sheegay reality waa.
Waa ogahay, waa safar dheera soo galay, miigu ridi kartid.
Ah, asagaa sameeyey, miruhu sameeyey, laxanka anaa sameeyey, muusigana Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Codkaaga igu maqashii marka aan xasuus gaar.
Simanay farxiyay saaxiibtay rumaadee, salaan iyo tahniyadiyo Ubaxabaan sidaayoon Suuriya kaaga dhigaya, samaantiyo wanaagana sabanadan ku waaro, Ilaahay ku sama bixi. Waa subaxii arooskee, saxan saxada urise, sanad ku curto wacan ya.
Saaxiibtinimo wax wanaagsan waa adiga iyo ayadana waa arkay aada saaxiib u tihiin. Waxaan rajeynayaa inta cimrigiina ka dhiman inaad saaxiib sii ahaataan.
Insha Allah, insha Allah.
Ayadana qof wanaagsan waa oo aan kaamirada horteeda ka khiraayo.
Very good.
Lama helaan waay.
Very good. Qof oo Wadna fiican waay.
Lama helaan waay. Aad ay wadna fiican tahay.
Sheeg, Dadku bini aadamka ah qofba markuu wax la kulmo siba u react gareeya. Qof baa original hadduu xanaaqo xanaaqiisa uu ku react gareeya, hadduu faraxsan yahayna farxadiisa ku react gareeya. Farxiyo agteedana lagu xaman maayo, agteedana ku gaajoon maysid,
laguma dulminayo.
Agteedana lagu dulmin maayo. Qof dulmanna ma arki karto. Marka xoogaa dumarka xaniiyay dheer tahay, markay aragto waxyaabo oo maaragtay ii sheeg kacsan oo dulan ah, way ka hadashaa. Sometimes qofku mistake uu sameynaya oo maaragtay ama waxaan loo rabin inaan deg deg looga hadlo, inaan ku yar deg degto, laakiin Farxiyo waxa waaye waxa ay ka hadasho 100% gar iyo gardarrabana waxaan dhaaway garay leedahay.
Waa u sheegayba.
Exactly.
Waraysigeedan haddaay waa u sheegay qof dun wanaagsan oo waxaa waaye hadda adigoo kaleete oo kugu soo dhiiran karo. Horena waa isku aragnay, saaxiibana waa ahayn. Ayada camera isku aragnay, waa ku dhiiran waaya in ayada la kulmo, qofaa u maray, kadibna ayada igu soo boodala Sharmaarke maxaa. Marka waa qof dun wanaagsan oo aan la heli karin.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.